Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta oo bishu tahay 6 bishii lixaad 2019-ka inoo suurtogeliyey ka gobol ahaan inaannu ku qabanno markaa shirkii guddoomiyaasha waxbarashada dalka oo dhan inaannu ku qabanno degmada Boorama. Ilaahay baan awal uga mahadnaqaynaa. Waxaa maanta farxadii ah inaan shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo barasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhoweynayaa dhammaan martida agaasimo waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama. Inkastoo afka degmada ku hadlayo daduqii degmada jooga iyo badhasaabkii gobolka, laakiin ka waxbarasho ahaan ayaana inagu soo dhoweynayaa. Waa hoygii waxbarashada. Saad ka warqabtaan, gobolka Awdal wuxuu ahaa meesha keli ahaatee waxbarashadu 7 cisho keli ahaatee ay gaab gashay, laakiin isla markiiba la bilaabay. Waxaa kaloo iyadna farxad ah inay ku taallo jaamacaddii ugu horraysay dalka oo Jaamacadda Camuud. Marka horumarka gobolka laga hadlayana, horumarku ay lafdhabar u yihiin ardayda wax ka barata markaa gobolka Awdal. Waxaan insha Allah si wanaagsan u soo dhoweynayaa inay magaalada Boorama ay noqoto ama gobolka Awdal meeshii ugu horraysay ee waxbarasho ahaan ee guddoomiyaasha waxbarashada dalka lagu soo dhoweeyo laguna arrinsado markaa muxuu ahay waxbarashadii qaranka oo dhan.
Marka ugu horreysa ka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada dalka sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miiqaamkeedu sarreeyo ee ay reer Boorame dhammaantood noo soo dhoweeyeen, gogasha qiimahana ay ugu dhigeen shirkan, aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Annaga ka waxbarasho ahaan iyo reer Booramaba maanta taariikh bay noo tahay. Haddaan ku horreeyo reer Boorame, gogol fara badan oo qarankan aa u dhigteen baa midho dhashay oo laga faa'iiday. Maantana gogashii waxbarashada haddaa nasiib u hesheen, iyana waxaan rajaynaynaa inay midho dhal noqon doonto haddii aan la yidhaahdo, maadaama uu shirkii ugu horreeyey yahay. Mid kaftanana waan ku darayaa, waxaa jira gobol Maraykanka ku yaallo oo la yidhi nin kasta oo Maraykanka kursigiisa doonaya haddaanu soo marin meel ma gaadho. Waxaan malaya shir kastoo muhiima haddaan Boorame loogu gogol dhigin, isna waxaan filayaa inaad noqon doontaan inay shirarka muhiimka ah gobolka laga soo bilaabo haddii aan la yidhaahdo. Annagana ka waxbarasho ahaan taariikh bay noo tahay, maadaama muddada intaa leeg ee aynu dowladnimada haysanay ay tahay maanta maalintii ugu horreysay ee shir lagaga wada hadlayo, lagu gorfaynayo, lagu jaangoynayo, lagu wada tashanayo waxbarashadii uu maanta qabsoomay. Taariikh bay noo tahay ka guddoomiyeyaal ahaan. Waxaana arrintaa aan uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo runtii arrintaa hirgeliya. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan malaynayaa kelmadda aan ku leeyahay waxa weeyaan macallimiin gobollada ka imanaysa oo 400 oo macallin ah oo markii horena shaqaynayay oo ku jiray muxuu ahaa tababarka bishii January 15-keegii ilaa February 15-keegii, iyo haddana waxay bilaabi doonaan inay hawshii tababarka ahayd ay dib u soo bilaabaan bishan Juun. Waxaa markaa meesha taalla markii hore kulliyadda lafteeda tababarka macallimiinta kormeerkaan sameynaynay, macallimiintii iyaga u dhigaysayna trainingkaan markii hore sii siinay. Caqabadaha qayb baanu ka ogeyn markii hore waxyaalihii dhacay oo imikana aan leenahay isuduwayaashu waa inayna tii oo kale aanay cashir baynu ku baranay, waa inaynay nagu soo noqonin. Waxyaalaha ugu waaweyn aynu xusi karna waxaa ka mid ahaa in macallimiintii gobollada loo kala qayqaybiyey, aanay gobollada qaarkood macallimiintooda wada imanin. Taa waa inay maamulayaashu ka dadaalaan oo ay markay xulitaanka samaynayaan ay ka fikiraan macallin iman karaya meeshii oo aan maqnaanaynin si aanu booskaasi ula khasaarin. Qodobka labaad ee iyadana muhiimkii aan isuduwayaasha gobollada aynu xusayna waxa weeyaan in marka hore macallimiinta ay soo xulayaan imanaysa macallimiin itikiskooga iyo macallinnimadooda iyo habdhaqankoogu dee u qalmo macallin waa inay soo xulaan. Macallimiintii hore ee joogtay maahina macallin cusub inaan lagu soo darin boqosho uu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Beryo dhoweed baanu yar hadal haynay wasaaradda waxbarashada. Runtii shirar baa lagu qabtay baa jira gobollada kale waxaanu islahayn War gobolka Awdal waa laga yaabaa in dakhli iyo waxyaaba noocaasa lagula tartamo. Waxbarashada yaa kula tartamaya? Waxay ahayd hoygii waxbarashadee, maxaa shirarka waxbarashada loo keeni waayey gobolka? Laakiin haddii maanta wasaaraddii waxbarashadu asiibtay, waa u mahadnaqaynaa iyagoo mas-uuliyiinta ku hagaya ee goobteedii keenay. Waxaanse u mahadnaqayaa maanta wasaaradda waxbarashada oo ay dad tayalihi joogaan. Waxaan halkan ka markhaati furayaa shirar badan oo ay u habsaameen hay-adihii naga caawin jiray baa maanta dib inooga dhacay. Haddii maanta wasaaraddii isku fillaatay, wasaaraddii waxbarashadu, waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday u asiibeen dadkii tayada lahaa ee wasaaraddan hanan karayey ee halkeeda gaadhsiinayay. Axmed Abakar oo runtii ardaynimaan isku soo gaadhnay, waxaan leedaa ku mahadsantiin, iyo agaasimaha tacliinta sareba iyo inta ku hagaysaba oo wasiirkii wasiir ku-xigeenkii waxbarashada joogo halkani, Mister Maxamed. Waa akhyaar aan hore soo wada shaqaynay runtii. Waan garanayaa inay hanan karayaan shaqada. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Tayo waxa ugu dambeeya ku soo gebagaboobaysaa ay ku socotaa waxa weeye waa qiimayn. Wax walba marka la sameeye la qabto, waxa ka dambaysa qiimayn. Marka waxa weye waxay iskuu soo biyo shubantaa tayadaasi waxaa lagu kala miirayaa shaandho oo ah waxa weeye waa imtixaanaadka qaranka. Sidaad ka war la socotaanba, baryahan dambe waxay wasaaradda waxbarashadu bilowday oo aad iyo aad gacan adag loogu qabtay. Waxay nagu batay oo aad iyo aad ugu soo batay dalka ardayda levelkooda ka boodaysa ama waxaa la yidhaha bootinta. Waxaa laga garanayay imtixaanaadkaa laga gartaa markaa tayadu kolba siday tahay. Laba, waalidka oo fududeeya oo ardaygii ka caqli badinayo, uu ku riixaya ardaygii inuu la ogolaado inuu fasalka ka boodiyo, fasal kala tago. Marka waxaan codsiga halkan uga faa'iidaysanaya horta waalidiinta, maadaamay salaadiintii ee waaweyneyda gobolka Awdal ay nala joogto, inaynu la dagaalanno oy wacyigelinteenna aan ku darno markaynu guriga joogno iyo markaynu meel walba joogno.
30 jaamacadood baa jira. 30-kaa jaamacadood ee jira waxaa maanta lagu xantaa in ayna tayadii, waxaanu ka hadlaynaa maanta waa tayo, tayadii waxbarashada guud ahaan inay hoos u dhacday guddi jaamacadaha iyo iskuulladuba. Marka waxaa muhiima inaan isweydiinno, idinku maanta halkanaad fadhidaan guddoomiyaashii gobollada ee waxbarashadaa tihiin, xidhiirka ka dhaxeeya waxbarashada hoose iyo tasaraba. Waxaannu ognahay oo xaqiiqo ah, waxbarashada hoose hadday liidato, waxbarashada sarena way liidanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhaxeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose. Haddii la tayeeyo tacliinta hoose, hadha waxaa imanayaa arday dhisan oo dhinac walba ka dhisan. Marka taa annagana wax weyn bay noo taraysaa. Laakiin iminka haddii aad soo daysaan ardaygii sekondariga uu soo dhigto laba sannadood, dugsigii hoosena 2 sano uu soo dhigto, dugsigii dhexena uu laba soo dhigto, uu hadhow jaamacadda sidaa ku yimaado, waxaa dhacaysa in uu hadhow uu la tartami kari waayo, uuna hanan waayo wuxuu dalkani hiigsanayay.
Shirkan sida ka muuqata magaca ku qoran boodhka waxaa loogu talagalay shirka guddoomiyaasha waxbarashada dalka. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka markaad maqashaan, si la isula fahmo, wuxuu la mid yahay anaga marka xagga wasaaraddeeda laga hadlayo barasaabka gobolka oo kale, halkuu madaxweynaha ugaga jiro ayuu runtii anagana ugaga jiraa. Guddoomiyaha waxbarashadu waa mas-uulka looga mas-uulka gobolka oo dhan waxbarashadiisa, hadday tahay mid private ah iyo hadday tahay mid public ah. Muddadii annagoo nimi wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo annagoo madaxweyne soo magacaabay, waxaan markaa go'aansanayn saddexdii bilood oo mar shir lasugu yeedho guddoomiyaasha waxbarashada oo aan hore u dhici jirin, ujeeddaduna tahay markaa in laga wada hadlo waxbarashada dalku halkay marayso. Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada saddexda bilood ee soo socota. Waxaan la isweydiinayaa saddexdii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharad laga bartay. Sanadkan wasaaradda waxbarashadu waxaa halkudhig u ah oo culayska dhan la saaro la isugu geeyey tayeynta waxbarashada, waxbarashada privatka ee gaarka loo maamulo iyo waxbarashada dowladda ee dowladdu gacanta ku hayso, labadaba in la soo gaadhsiiyo heerka caalamiga ah ama standardka caalamka, waddamada jaarkeena iyo waddamada caalamkaba.
Ay taagan yihiin. Ujeeddada annagu u shaqeynaa runtii waxay tahay in waxbarashadu ay wada gaadho markaa geed kasta oo ah siyaasadda xukuumadda oo hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana siyaasadda 5ta sane ee qorshaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan u soconaa tayada waxbarashada in la gaadhsiiyo heer sare. Saa daraaddeed, haddii aanay madax dhaqameedku iyo waalidiinta iyo bulshadu aanay nagala qayb qaadanin, runtii tayada waxbarashada la gaari doonna runtii ma gaadhino. Salaadiinta Awdal oo hormuud u ah markaa nabadeynta iyo runtii fidinta maamulkaba, waxaan ka codsanaa tayada waxbarashada sanadkan inay culayska nala saaraan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Inay tacliintu tayo beesho, haddaan imtixaankeeda la adkayn way tayo beeli, taasina dalka ayay dib u ridaysaa oo waxyeelaysaa. Waa wax inoo wadadana, waannu soo dhowaynaynaa, idinkuna ku dhiirada. Waa qaybta aa u haysaan dalka in la adkeeyo imtixaanaadka, in la adkeeyo boodista. Dalka waxbarashadiisu xun tahay, isaguna dib uu dhacaa.
Farxad gaara bay maanta noo tahay inaanu halkan retreat amba maxay ahayday soo bax, maxay fikir dhalin ah, dib u eegisa aanu iskugu nimaadno maxay ahayday wasaaradda waxbarashada madaxdeeda kala duwan iyo aqoon-yahankeyga, taasoonu dib ugu eegano geedi socodkaa laga dhawaajiye tayeynta waxbarashada halkuu nala marayo. Maxay dal waliba manhajkiisu qayb buu ka qaataa qofka la soo saarayo. Waxaynu doonaynaa maxay manhajkeenu inuu soo saaro arday critical thinking leh oo allahuma salli calaa Maxamed buugga wuxuu ka akhriyo unaan koobi garayne, laakiin maskaxdiisu ay maxay ahayday waxa la yidhaahdo awoodda critical thinking leh, oo maskaxdiisu ay maxay ahayday wax isweydiinayso, waxna ay ikhtiraaci karto. Qodobka kale lagu tayeynayo waxbarashada waxaa ka mid ah fulinta shuruucda waxbarashada u dejisan sida xeerka waxbarashada qaranka. Qodobka kale tayeynta waxbarashada aynu xoogga saarana amba maxaa yeelay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda u siyaasada waa in infrastructure-ka, dhismayaasha maxay iskuulladeenu ku yaallaan, goobaha waxbarashadu, weliba iskuullada dawliga ah, goobihii waxbarashada dib loo dayactiro, oo dayactirkaas iyo dib u habeyntaana maxaa yeelay bulshada iyo xukuumadda iyo daneeyayaasha kale waxbarashada maxaa yeelay ay ka qayb qaataan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxay qabanqaabisay. Shirkaasinu shirkan aynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu 3dii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejinno 3da bilood oo soo socda qorshayaas inoo dejisan. Shirkiina wuu inoo furan yahay.